Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkaygan ku daawan doontaan waxaa ka mid a saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa ee Badbaado Qaran ee mucaaradka oo isku dhiibay dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo cafis guud u fidiyey, xilal iyo lacago la siinayo, iyo mucaaradka oo cidlo soo dhacay. Dagaal culus oo gobolka Awdal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise, khasaaraha ka dhashay iyo sababta dhalisay dagaalkaba wararkeennan ayaad ku ogaan doontaan. Siciid Deni oo aqbalay inuu wareejiyo isgaadiidkii iyo hubkii BSF uu ka qabsaday, Jimcaale Takar oo looga yeedhay Muqdisho, iyo xaalka Puntland oo meel xun maraya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Kuuriyada Koonfureed ku wareejinaysa amniga baddeeda, hubkii ugu casrisanaa oo la siinayo ciidamada badda, budhcadbadeeda oo wadnaha farta ku haya, muxuu yahay heshiiska sirta ee la saxeexay? Wararkeena caalamka waxaynu sidoo kale ku eegi doonaa Maraykanka oo weerarada Iiraan u adeegsanaya diyaaradaha madaxyada nukliyeerka xambaara, walaaca iyo cabsi Bariga Dhexe ka taagan, iyo Iiraan oo guul weyn gaadhay. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatan, kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna saraakiishii iyo ciidamadii ugu badnaa ee Badbaado Qaran ee ay mucaaradka dowladda federaalka ay isku haleynayeen ayaa midhmidh iskugu dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasina si weyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidamaduba ay cafis guud u fidiyeen saraakiishan iyo ciidamadan kasoo goostay Badbaado Qaran ee isku soo gacan geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in saraakiishan iyo ciidamadan ay ahaayeen kuwii ugu saraa uguna awooda badnaa ee ay mucaaradku isku haleynayeen, iyagoona saluug weyn ka muujiyey, islamarkaasina dhaqaale la-aantii ugu weyneyd ay soo food saartay, xilli hogaamiyayaasha mucaaradkuna ay marar badan dhagaha ka furaysteen cabashadooda oo gaadhay oo ahayd inay helaan xuquuqdooda, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo horumarin lahaa. Saraakiishan iyo ciidamadan oo muddooyinka u dambeeyeyba wadahadalla qarsooni ay u socdeen xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu qancay in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka, iyagoona cafis guud ka helay madaxweynaha. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada kala duwani ay xilal iyo lacaga ku tixi doonaan saraakiishan iyo ciidamadan Badbaado Qaran kasoo goostay ee usoo gacan galay dowladda federaalka ah, taasi oo dhabarjab weyn ku ah hogaamiyaasha mucaaradka oo si weyn iskugu haleynayay ciidamada Badbaado Qaran oo muddooyinka u dambeeyeyba ahaa kuwo si xawliya ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiishan iyo ciidamadan usoo goostay dhanka dowladda federaalka ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay wateen hubkii ugu badnaa oo iyagu ay markaasi ka heleen hogaamiyayaasha mucaaradka, iyadoona ilaa hadda aan la garanaynin tallaabada ay markaasi sidoo kale qaadi doonaan saraakiishan iyo ciidamadan usoo goostay dhanka dowladda federaalka, taasoo ka dhan ah hogaamiyaashii mucaaradka ee shalay saaxiibka la ahaayeen. Maaha markii ugu horreysay ee saraakiil iyo ciidamo tiradan leegi ay usoo gacan galaan iskula soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona kusoo aadeysa xilli ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha NISA iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalkiiba ay si cad u sheegeen in ay cafis yihiin cid kasta oo wakhtigan ka timaada dhanka mucaaradka, islamarkaana usoo gacan gasha iyagiyo hubkooduba dowladda federaalka ah. Dhanka kale, ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ee uu hormuudka u yahay taliye Macalin Mahdi ayaa toddobaadkan soo socda howlgallo ballaaran waxay ka bilaabi doonaan gudaha magaalada Muqdisho, taasi ay hubka kaga guri doonaan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada ay wataan. Tallaabadan ayaa ah wejigii saddexaad ee hubka dhigista ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sameynaysay hogaamiyaasha mucaaradka, ayna ku rabtay in gebi ahaanba ay awoodooda ku miiqdo. Dhanka kale, hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa shirar waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka arisanaya sidii ay u adkeysan lahaayeen una ilaashan lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha u hadhay ee Badbaado Qaran, xilli dhaqaale la-aantii ugu baahsanayd ay soo food saartay ciidamadaasi Badbaado Qaranna aanay helin wax xuquuq ah oo mushaharkoodiia. Si weyn ayaa loo eegayaa tallaabada ay mucaaradku qaadaan iyo sidoo kale qorshaha kale ee ay la soo baxaan ee ay ku badbaadsadaan saraakiisha iyo ciidamada u hadhay, xilli sidoo kalena wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo mucaaradku ay wakhtigana burbur qarka u saaran yihiin.
Sidoo kalena wax natiijo ahi aanay kasoo bixin. Turkiga iyo dalalka kale ee caalamka ayaa niyadjab weyn ka muujiyey natiijo la-aanta kasoo baxaysa wadahadalladan ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loo eegayo halka xaalku ku dambeeyo. Daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli kusii soconaaye. Dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay gobolka Awdal, kaasi oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkani uu si gaara uga dhacay deegaanka Gargaara, isla markaasina uu dhex maray ciidamada Somaliland ee milatariga iyo maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda beeshaasi. Wararku intaasi waxay ku darayaan in sababta dagaalkan keentay ay tahay kadib markii ciidamada Somaliland howlgal ballaadhan ay ku qaadeen ciidamadan maleeshiyaadka ay ku dooneen inay hubka kaga soo ururiyaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadan maleeshiyaadka ay sameeyeen tallaabo fool xun oo ay guryo dad shacabi leeyihiin ay ku gubeen deegaankaasi, taasoo laga cabsi qabo in ay mar kale dibadda usoo bixiso dagaalkii xalka laga gaadhay ee u dhexeeyay labada beelood ee ood wadaagta ku ah deegaanadaasi ee Gadabuursi iyo beesha Ciise. Inkasta oo ciidamada Somaliland ay dhabarjab iyo khasaaro weyn gaadhsiiyeen maleeshiyaadkan beesha Ciise ee weerarka kusoo qaaday, haddana cabsi weyn ayaa laga qabaa in mar kale dagaalku istaarmo, islamarkaasina khasaaruhu intaasi uu ka badnaado. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay wadaan dadaalo waaweyn oo ay ku rabaan in ay buuraha goboladaasi kaga saaraan maleeshiyaadka ay beesha Ciise kusoo daabulayso deegaanada, iyadoona markaasi laga cabsi qabo inuu markale dib usoo laaqdo dagaalkii muddada dheer socday ee labada beelood u dhexeeyay, kaasi oo khasaaro weyn oo baaxad la sababay. Xukuumadda Somaliland ayaa dagaalkan kadib maanta waxa ay magaalada Hargeysa ka dirtay ciidankii ugu badnaa ee iskugu jira militari iyo boolis, kuwaasi oo la doonayo in ay xoojiyaan ciidamada awalba ku sugnaa deegaanada gobolada Salal iyo Awdal. Deegaankan Gargaara ee maantaga dagaalku ka dhacay ayaan ilaa hadda la garanaynin baaxadda khasaaruhu u leegyahay. Sidoo kalena waxay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan ciidamo iyo xubno ka mid ah maleeshiyaadkan hubeysan. Dadka deegaanka ayaa iyagu oo hadlay waxa ay tilmaameen in aanay marnaba aqbali doonin duulaanka ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen beeshooda, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid burburin karta dadaaladii nabadeed iyo heshiisyadii lagu doonayay in lagu soo afjaro colaada muddada dheer ka taagnayd gobolada Awdal iyo Salal. Sababta ugu weyn ee dhalisay dagaalkan maanta oo ahayd in ciidamada beesha Ciise ay dab qabadsiiyeen guryo ay dad shacabi leeyihiin iyo sidoo kale inay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland, ayaa waxaa la filayaa in xukuumaddu ay deg deg u qaado tallaabo kale oo ay ciidamadaasi kusoo qabqabanayso, sidoo kalena ay hubka kaga dhigayso. Walaac weyn oo amni ayaa taagan, taasoo lagaga cabsi qabo in xaaladu mar kale ay dib usoo istaadhanto, sidoo kalena ay dib usoo cusboonaadaan dagaaladii waawaantooda nabadeed la waday muddooyinka u dambeeyey ee labada beelood u dhexeeyey, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeelan doona isku socodka dadka iyo deegaanka iyo wada noolaashihii bulshada ee goboladaasi. Daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli bartanka kaga sii jirnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu aqbalay in uu wareejiyo gaadiidkii iyo hubkii ay ciidamada Puntland ka qabsadeen ciidamada BSF ee sida tooska uga amar qaata taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Asad Diyaano. Madax dhaqameed iyo aqoon-yahano waaweyn oo si weyn uga shaqeeyay isku soo dhoweynta Siciid Deni iyo saraakiisha ciidanka BSF ayaa wararku waxay tilmaamayaan in Siciid Deni lagu qanciyey in gaadiidkaasi uu dib ugu celiyo xerooyinkoodii Boosaaso, sidoo kalena uu faraha ka qaado. Wararku waxay tilmaamayaan in Siciid Deni uu aqbalay arrintaasi, laakiin uu ku xidhay shuruuda in aan haba yaraatee deegaanada Puntland aan lagu arki karin ciidan aan ahayn kuwa dowlad goboleedka Puntland, taasoo uu ugula jeedo in gebi ahaanba ciidanka BSF ay ka baxaan deegaanada Puntland, maadaama oo amarka iyo awaamirta ay dowladda goboleedka Puntland ay soo saarto aanay qaadanaynin, sidoo kalena ay yihiin ciidamo si toosa ugu xidhan Asadiyaano oo qoyskiisu ay maamulaan ciidankan BSF, kuwaas oo saldhigooda oo yihiin magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey laga dareemayay magaalada Boosaaso ayaa si weyn cabsi ugu abuurtay bulshada, taasi oo lagaga cabsi qabay in dagaal dhex maro ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee lasoo wareegay gaadiidkan iyo hubkan ay ciidamada BSF leeyihiin. Aqbalaadan uu Siciid Deni aqbalay in uu wareejiyo dibna u celiyo gaadiidkii iyo hubkii BSF laga qabsaday Ayaa si weyn waxay u suurto gelin kartaa in wadahadallo kale mar kale ay bilaabmaan. Dhanka kalena, generaalka qeybta 54aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee loosoo magacaabay deegaanada Puntland, Jimcaale Takar, ayaa isagana si deg dega loogu yeedhay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in generaalka lasoo siin doono amaro waaweyn oo ciidankan laga qoray deegaanada Puntland lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena tala gacanta dowladda federaalka dib loogu soo celiyo dowlad goboleedka Puntland. Jimcaale Takar oo markaasi ilaa hadda u maarala tallaabooyinka Siciid Deni uu diyaariyey ee uu kaga soo horjeedo in uu wax saameyn ah ku yeesho deegaanada Puntland ayaa si weyn looga cabsi qabaa in ay xaalada faraha kasii qaado. Generaalkan oo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda waxa uu layahay dariiq uu kasoo galo magaalada Garowe si uu markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan uga sameeyo. Yeedhmadan looga yeedhay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ayaa tuhno iyo hadalhayn weyn abuurtay saacadihii u dambeeyey, iyadoona aan la garanaynin qorshaha uu Siciid Deni arintaasi uu kaga hortegi doono. Xaalka deegaanada Puntland ayaa si weyn wakhtigan waxa uu u marayaa meel xun oo laga cabsi qabo in ay Puntland cagaal la gasho qalalaaso iyo dagaalo waara, iyadoo dowladda federaalkiina ay dooneyso in Siciid Deni xukunka laga tuuro, sidoo kalena Puntland ay mar kale kusoo laabato gacanta dowladda federaalka, halka Siciid Deni uu raadinayo qorshe markaasi Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ugaga tuurayo. Sidoo kalena wararku waxayba tilmaamayaan in uu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni goosad ah inuu ka go-ay dowladda federaalka. Si weynna waxaa loo eegayaa xaalka Puntland halka uu saldhigto. Waayahay daawadayaal, gabagabadii wararkeena ayaynu kusii dhownahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Kuuriyada Koonfureed ku wareejinaysa amniga baddeeda, sidoo kalena hubkii ugu casrisanaa ayaa la siiyey ciidamada badda, taasi oo warwar iyo cabsi weyn ku horiday burcabadeeda muddooyinka u dambeeyeyba howlgallada ka waday deegaanada Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula yeeshay safiirka Kuuriyada Koonfureed ee Soomaaliya, Kan Yongoshin. Waxaa la sheegay qoraal kasoo baxay dowladda Soomaaliya in kulankan si weyn diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Koonfurta Kuuriya, gaar ahaan dhinacyada amniga badaha, la dagaalanka burcadbadeeda iyo tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka iyo heshiiskan uu qeyb ka yahay inay u gacan geliso xeebaha Soomaaliya Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana laga dhexal wareejiyo Turkiga oo in ka badan 20 sano loo cumaamaday. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen tababarada, isdhaafsiga khibradaha iyo taageerada farsame ee dhinacyadaas, iyadoo Kuuriyada Koonfureedna ay si weyn u ballan qaaday in ay soo dabar jari doonto burcadbadeeda tallaabooyinka iyo howlgallada afduubka ah ka bilaabaya xeebaha Soomaaliya. Wasiir Aftaag waxa uga mahad celiyey dowladda Koonfurta Kuuriya taageerada ay siinayso Soomaaliya, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga labada dal si loo horumariyo amniga, nabadda iyo xasiloonida. Kulankan wasiir Fartaag waxaa ku mehelinayay wasiir ku-xigeenkiisa amniga gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Kulankanna waxa uu yimi xilli ay soo laabatay burcadbadeedii Soomaalida, kuwaas oo hadda afar markab ku haysta xeebaha Puntland. Kuuriyada Koonfureed haddii si rasmiya loogu wareejiyo xeebaha Soomaaliya, waxay noqon doontaa tallaabo weyn oo horseeda qalalaasa ka bilaabma Soomaaliya, taasoo markaasi iska horkeenaysa dalalka Kuuriya iyo Turkiga. Si weyn waxaa loo eegayaa heshiiska qarsoodiga ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga halka uu saldhigto, maadaama oo Kuuriyadu ay si weyn u danaynayso Soomaaliya xeebaheeda, sidoo kalena ciidamada badda ee Soomaaliya ay taageero weyn siiso. Si weyn ayay shacabku ugu dhegtaagayaan heshiiskan dhex maray Kuuriyada iyo Soomaaliya halka uu saldhigto iyo sidoo kale natiijada kasoo baxda. Daawadayaala, wararkeenii ayaynu gabagabadiisii maraynaayo. Qodobka ugu dambeeya aynu jaleecno. Maraykanka oo weeraradii Iiraan uu ku qaaday u adeegsaday diyaaradaha qaada madaxyada nukliyarka. Walaaca weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena Iiraan ay guul weyn gaadhay. Warbaahinta Maraykanka oo Axios ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykana ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku uu Salaasadii 21-ka Julay adeegsadeen diyaaradaha dagaal ee nooca B-1-ka ah, taasoo ah diyaarad wax duqeysa oo masaafo dheer gaarta. Sidoo kalena waxaa weeraradan ay yihiin goobaha si gaara loogu calaamadiyey ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay leeyihiin. Warbixintu waxay sheegtay in tani ay tahay markii ugu horeysay ee tan iyo markii colaadda Iiraan iyo Maraykanku ay dib u qaraxday in markaasi Maraykanku uu adeegsado howlgaladiisa diyaaradahan dagaalka ee madaxyada nuclearka xambaare ee B-1.
Oxis waxay sheegtay in diyaaradda B-1 ay ka duushay saldhig ciidan oo cirka oo ku yaala Ingiriiska, isla markaana dhaqdhaqaaqeeda lagu arkay mareegaha internetka ee la socda duulimaadyada diyaaradaha. Warbixintu waxay sheegtay in adeegsiga diyaaradda B-1, kuwaas oo qaadi kara 24 bam, midkiiba culeyskeedu yahay 900 oo kilogaram ah, tiro badan oo gantaalada ridada dheera, ay muujinayso koror weyn iyo ballaadhinta ku timi ololaha militariga Maraykanka uu ka wada Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ma uusan cadeynin inuu diyaaradahan B-1-ka u adeegsaday weerarada Iiraan, kadib markii ay si weyn u weerareen xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada ay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan leeyihiin. Bayaankan sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si gaara u bartilmaameysadeen xarumaha howlgallada militari ee Iiraan, awoodooda badda, garoomada diyaaradaha, goobaha lagu dayactiro iyo kaabayaasha lagu daabulo agabka militari, si loo wiiqo awoodda Iiraan ee khatar gelin karta, baa layidhi, maraakiibta ganacsi ee Marinka Hormuz. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran, si weynna waxaa looga cabsi qabaa inay mar kale arrintu cirka isku shareerto. Sidoo kalena Iiraan ayaa iyaduna guul weyn gaadhay oo waxa ay dhammaanba dhulka la sintay saldhigyadii militari ee uu dalalka Khaliijka ku lahaa. Intaasi, daawadayaal, wararkeenii ayaa ugu dambeeyeen qodobkaasi. Intaynu warkan warka xiga tegaynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.